بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigana waa dersigii 296aad wey. Wuxuuna ka bilaabanayaa aayadda 16aad, wuxuu ku egyahay aayadda 20aad min suurati Alkahfi. Nimankii dhallinyarada ahaa ee godka galay qisadoodii baan kusoo dhex jiray. Nimankaas markay kasoo baxeen dadkoodii gaalada ah, markay kasoo dhexbaxeen bay waxay yidhahdeen: "War god ina geliya aan ku gabanno, Ilaahay baa raxmadiisa noo fidinaya, asbaabtan ku noolaan lahayna Allah noo diyaarinaya." Saasay iskula dardaarmeen. Ilaahay baa ilaaliyey oo qoraxda markay soo baxayso subaxa hore midig bay ka maraysaa, galabta markay dhacaysana bidax bay ka maraysaa, iyagana godkooda iska jiifaan. Aayado Ilaahay wey subxaana wa tacaala arrintaas iyo qudradda Ilaahay. Nimankaas markaad aragto inay soo jeedaan baa la moodayaa, haddana way hurdaan. Midig iyo bidix baa Alle u gedgedinaya si aanay ciidda u cunin. Eygoodana albaabku ayuu fadhiyaa oo isagana waardiyu ka yahay. Haddaad nimankaa arki lahayd, cabsi baa lagaa buuxin lahaa, waanad ordahi waad ka carari lahayd haybad Alla saari daraaddeed. Nimankaasi sidaan marka hore u seexinay baan markii dambana usoo toosinay baa Ilahay yidhi, si ay iyagu isu weydiiyaan: "War intayn joognay? Maalin baan joognay, maalin barkii baan joognay," isu yidhaahdaan. Sidoo kale waxay yidhahdeen: "War heedheh, bal waxaad yeeshaan, inaga daaya intaan joognay oo Ilaah baa oge, raashinoo dana," bay yidhahdeen. "Waa gaajoonay." Lacagtii berigii hore la galeen oo la bedelay oo dunia o dhan iswada bedeshay ayay yidhahdeen: "War lacagteena fidada noo qaado oo noo qaad oo nin bay ku leeyihiin, bal u fiiri dukaamada ninka xalaasha iibiya, nooga soo iibi bayna raashin aanu cunno oo raashin nooga keen, dadkan iska qariyoyaan lagu arkin," bay yidhaahdeen. Maxaa yeeley haddayna arkaan way dhagax bay nagu dilayaan ama diintooda noo celinayaan, annagana markaa waa khasaarinayna labada daaroodba. Saasay iskula dardaarmeen. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah, waid ictaz, iyagiiba barkood barka kale isu dardaarmaya, waid ictazaltumuuhum, haddii aad markaad ka soo dhexbaxdeen gaaladii iyo wamaa yacbuduuna, waxay caabudayeen gaaladii iyo waxay caabudayeen markaad ka soo dhexbaxdeen, ila Allaha, Alla oydan mar walba Alla aad ku tiirsantihiin ma oge, markaad ka soo dhexbaxdeen, fa'wuu, u dunma oo gala, ila alkahfi, god gala bay yidhahdeen. Kahfiga buurta godka ku dhex yaallaa kahfi la yidhaahdaa. Buurta gala yidhaahdeen si aad ugu qarsoonaataan oo meesha aad ugu gabataan. Yanshur lakum, wuu idiin fidinayaa, rabbukum, Rabbigiin, min raxmatihi, naxariistiisa wuu idiin fidinayaa. Cadowga horta Ilaahay waa diintiina waa idin ilaalinayaa, cadowgiina oo qomkiin tolkiin ahaana waa idinka ilaalinayaa. Asbaabtaad ku noolaan lahaydeenna naxariistiisa iyo fadligiisana Alla waa idin ballaarinayaa. Sidaasay iskula dardaarmeen. Wayuhayi, Alla wuu diyaarinayaa, lakum idinka, min amrikum, arrinkiina hadda aad ku sugan tihiin oo Alla kacabsiga diintiina inaad la soo cararteen ah, Alla wuu idin diyaarinayaa, mirfaqan, wixii idin anfici lahaa ood ku noolaan lahaydeen ayuu Ilaahay idin diyaarinaya. Mirfaqan waxa weeyaan maa tantaficuuna bihi min aطacaami, waxaad aad ka faa'iidaysan lahaydeen oo aad ku noolaan lahaydeen oo raashina Allah idin diyaarinaya, sidaa yeela bay yidhaahdeen. Waa sida Ilaahayna uu ku yidhi: waman yuhaajir fii sabiili illahi yajid fi lardi muraaqaman katiira wasaca, waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi warasuulih uma yudrikhu lmowtu faqad waqaca ajruhu cala Allah. Marka aayaddaasay la mid tahayoo waa niman Ilaahay daraaddii usoo hijrooday weeye, Allana uu ilaalinayo subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa taraa, waxaad arkaysaa, Rasuulullahi Maxamedo, ashamsa, qoraxdii, idaa talacad, markay soo baxdo subxi, tasaawaru, tamiilu, inay leexanayso, can kahfihim, godkoodii, daata alyamiini, dhinaca midigta ay ka maraysaa, oo markaa qoraxa qaban mayso oo hoos baa qabanaya. Markay midigta ka marto hoos baa qabanaya, muxuu ahaa, subxii ahaa. Wa idaa garabat, markay dhacaysana, taqriduhum, tacdilu, way ka leexanaysaa ama taqriduhum, way goynaysaa markay socoto. Wa tujaawisuhum, way ka gudbaysaa, daata shimaali, dhinaca midigta, dhinaca bidixda ah. Markay galabta dhacaysana bidax bay ka maraysaa oo ku dhici mayso, oo markaa bidax markay ka martaan hoos galbeedkiiba hayo, markaas ayagana qoraxdii kuma dhacayso. Iftiinkeedii iyo intay qoraxda uga baahnayeen way helayaan, kuleelkeediina Ilaahay waa ka leexiyey labada goorba. Walxaal hum iyaguna fii fajwatin, godkii dhexdiisa ay ku jiraan, fii fajwatin, fii makaanin muttasic, meel ballaaran oo godka dhexdiisa ay iska jiifaan nimankii, kaasoo minhu ay min alkahfi ka mid ah.
Fii fajwatin, meel bannaan oo minhu godka ka mid ah bay ku jiraan baa Ilaahay yidhi. Daalika kaasi lasoo sheegay oo daalikada waa maxay? Yacni Ilaahay inuu godka ku xifdiyey, Ilaahay diintooda inuu u ilaaliyey, cadowgii inuu illa ka kaafiyey, qoraxdii inuu ka leexiyey oo aanay gubaynin, intaasoo dhan ayay daalikada ku dhacaysaa. Daalika arrimaha lasoo sheegay min aayaati illaahi, aayadaha Ilaahay lagu aqoonsanayo qudradiisa iyo cajaa'ibtiisa weye. Min cajaa'ibi sunci illaahi subxaana wa tacaala, lagu aqoonsanayo Ilaahay awooddiisa iyo sancadiisa cajaa'ibka leh. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: man yahdi illaahu, alle ruuxuu hanuuniyo oo xaqa waafajiyo, fahuwa almuhtadi, kaan baa hanuuna. Waman yudlil, kuu baadiyeeya alle, falan tajida, heli maysid, lahu asaga weliyan, mid u gargaara kaasoo murshidan hanuuniya ma helaysid baa Ilaahay yidhi. Wataxsabuhum, waxaad malaynaysaa Rasuulullahi Maxamedow, ay qaadan, nimankani waxaad u malaynaysaa inay soo jeedaan, walxaal hum iyaguna ruquudun ay hurdaan, hurday ku jiraan. Wanuqallibuhum, waanu gedgedinaynaa, daata alyamiini, dhinaca midigta ayaanu u gedinaynaa, iyo wadaata shimaali, dhinaca bidixda ah. Ilaan ruuxa bani aadamka hadduu dhan u jiifay ciiddaaba cunaysa, adigoo aan ciidba ku jiifin markaad muddo jiifto dhinaca waa ku xanuunayaa, dhinaca kale haddana adoo hurday ee isu rogaysa. Marka Ilaahay baa rogrogaya subxaana wa tacaala, kolba dhinac baa loo rogaya si aanay ciidda u cunin. Wa kalbuhum, eygoodina, baasitun kii fidiye weye, diraacayhi, labadiisa dhudhun, bilwasiidi bifinaa'i lkahfi, godka hortiisa ayuu lugaha ku fidsaday oo halkaasuu fadhiya isagana. Godka ayuu albaabkiisa ayuu ninka iyo eygana waardiye ka yahay, waardiyahoodii weye. Low iطalacta, haddaad arki lahayd, calayhim, nimankaasi oo hurda haddaad arki lahayd, lawallayta, waad jeesan lahayd, minhum, ayaga xaggooda, firaaran, carar baad intaad ka jeesataad carar lahayd. Wala muli'ta, weliba waxaa laga buuxin lahaa, minhum, ayaga xaggooda, rucban, cabsi iyo argagax baa lagugu ridi lahaa, haybatan min Allah, haybad Ilaahay uu saaray daraaddeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala sidaas ugu karaameeyey. Wakadalika kamaa anamnaahum, markii hore sidaan u seexinay ay gelayeen oo kale anbaanu bacahnaahum ay qadnaahum, markii dambena usoo toosinay baa Ilahay yidhi. 309 sannadood markay jiifeen ayaanu haddana soo toosinay baa Ilahay yidhi. Bacahnaahum ay qadnaahum, maxaa loo soo toosiyey? Liyatasaa'aluu, inay isweydiiyaan baynahum, ayaga dhexdoodii. Qaala, wuxuu yidhi, qaa'ilu, midkood mid hadlay wuxuu yidhi oo minhum, ayaga ka mid ah: kam labistum, inteed ku nagaateen meesha oo joogteen? Qaaluu, waxay yidhaahdeen iyagoo u jawaabaya: labithnaa yowman aw bacda yowm, ama maalin baan joognay ama maalin barkii ayaan joognay. Halkaa waxay yidhahdeen waxaa laga qaadanayaa subaxii inay soo galeen, markaasna ay galab joogaan. Maalin baan joognay markay dee maalintii waata galab gabalku sii dhacay oo dee maalin baan joognay, ama maalin barkii baan joognay, subaxii baan soo galnay, haddana weli galabtii baan joognay, qoraxdii ma dhicin. Saasay isweydiinayaan. Qudratullaahi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: qaaluu, ayagii baa waxay yidhaahdeen barkood barka kale: rabbukum aclamu, Ilaahiini baa ogaal badan, bimaa labistum, wixii aad intaad meesha ku nagaateen, yacni muddata lubthikum, muddadii aad ku nagaateen Ilaahay baa garanaya, inaga daaya oo fabcathuu, dira, axadakum, midkiin, biwariqikum, lacagtiinaas, haadihii oo tan lacagta fidada ah, wariq la yidhaahda, lacagtii fidada beriga ay la soo galeen tii bay moodayaan inay socoto oo weli dunida ay sidii tahay bay moodayaan. War lacagtiina fidada ha qaado, ila almadiinati, magaaladana ha noogu kaco, falyandur, ha fiiriyo, ayuhaa, dadka wax iibinaya dukaamada, askaa atharu xalaal, atharu wa xalaalan, ka raashinkiisa uu daahir yahay oo xalaal uu yahay, xalaal miirad oo xalaal iibinaya, ha noga soo gado tacaaman, xagga raashinka. Falyandur, ay ha fiiriyo, ayuhaa, midkoodii dadka dukaamada haystay, askaa tacaaman, raashinkiisa uu xalaal yahay oo raashinkiisa uu daahir yahay hanoo soo fiiriyo, oo falya'tikum, ha noola yimaado, ha idinla yimaado, birisqin, arsaaqad, minhu, asaga xaggiisa ha idinkala yimaado, ha idin soo iibiyo, ha idin keeno wey. Falya'tikum birisqin, arsaaqad ha idinla yimaado oo minhu, min aطacaami ka mid a raashinka uu ninka ka soo iibsaday. Walyatalатaf, hana isqariyo oo ha gabado, walaa yushciranna, yaanu ogeysiinin oo yaan la ogaanin, Bikum idinku axadan, qofna has ogeysanina, arrimaheedna qofna ha u sheegina. Isqariya, xeeladayst, xeeladayso oo isqari markaad magaalada gelaysa iyo markaad ka soo baxaysaba, si aan loo ogaanin meeshaan ku gabanayna, meeshaan joogno. Maxaa yeelay innahum ayagoo tolkeen, tolkii gaalada ahaa bay weli moodayaan, in yadharuu haddayna arkaan, in yadharuu in yatalicuukum wey, hadday idin arkaan, calaykum korkiina, yarjumuukum way idin dhagax dilayaan, dhagax bay idinku dilayaan, dhagax bay idinku dilayaan, ogolaan maayaan. Aw yuciiduukum ama way idin celinayaan, fii millatihim diintoodii gaalnimada idin celinayaan. Walan tuflixuu mana liibaanaysaan, idan haddaad u noqotaan diintoodiina dib u Liibaan maysaan abadan weligiin bay yidhaahdeen. Gaalo in lala noolaado ruux dad muslim ah oo Ilaahay ku xidhan ma ay ogola in diintooda kufriga loo noqday inay dadka ay laayaan ama ay dhibaan ayaa u dabeecad ah. Lanukhrijannaka yaa Shucayba waladiina aamanuu macaka min qaryatina aw latacuuduna fii millatina, waa kuu yidhi. Taana taasay la mid tahay. Darsiganan maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu waaxkam.